بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. إن شاء الله تعالى أنت درسي أنا بالله إن waxaan rabay inaan saxo darsigii xalay meel ka mid ah aayadda am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Aayaddaas markii aan laqbaynayay laa yu'tuuna annaasa, ficilkaas waxaan ka micneeyey muqayaru siiqa, waana musamo, ficilku majhuul ma aha. Waxaa la leeyahay laa yu'tuuna annaasa, dadkii ma siinayaan waayo. Am lahum nasiibu min almulki, boqortooyada talada iyo maamulka miyay wax ku leeyihiin? Oo fa idan haddii ay wax ku leeyihiin laa yu'tuuna annaasa naqiiran, dadka wax yar siin maayaan waayo. Waa musama insha allahu tacaala. Ficilkan waa muctaloo laamta ka jiran yahay, iclaalaa ku jira. Ficilka marka la iclaalina xoogaa iska ishkaal badan yahay. Mar weliba haddii uu mashhuul yahay, hadduu musamo yahaba ewelka waa ka gudan yahay, maxaa yeele waa rubaaci min aata. Laakiin waxaa lagu kala garanayaa xarakada taada saaran oo wowda ka horeysa aa lagu kala garanayaa. Marka hadda waa god, haddii uu kordhig yahana waa mashhuul. Qur-aankana waa ku jiraa asigoo mashhuula fii suurati alqasas, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu. Marka insha allah waa sidaas. Ina allaha ya'murukum, ina allaha alle ya'murukum waxau idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati, ammaanooyinkii inaad gudataan oo alla idin farayaa, ilaa ahlihaa, ammaanaadka ahalkeedii aad u gudataan. Waidaa xakamtum, haddii aad xukminaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, an taxkumuu inaad xukuntaan ayuu alla idin farayaa, bilcadli, cadaalad aad ku xakuntaan. Ina allaha alle nicimmaa shay baa nicmo lahaaday, shaygaasoo yacidukum alla uu idinku waaninayo bihi shayga. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqlid badan, basiiran arkid badan. Ina allaha ya'murukum, aayaddu waxa ay ka hadlaysa sida aad aragtaan ammaanadii, waxa ay kale ka hadlaysaa cadaaladdii. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu idin farayaa ammaanaadkii inaad gudataan, maxaa yeelay ammaanaadku waa mas-uuliyad aada u weyn. Waxay rabtaa ha ahaatee ammaanadu waa in la guto oo ciddii iska laheeday lagu simo. An tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka dadka aad xukumaysaan, dadka dhexdooda marka aad xukumaysaan, an taxkumuu bilcadl, cadaalad inaad ku xukuntaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amraya. Ina allaha nicmaa yacidukum bih ina allaha kaana samiican basiiran. Shayga alla subxaanahu wa tacaala uu idinku waaninayo ayaa nicmo lahaaday. Alle waa allaha maqlidda badan oo arkidda badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla iyo nabi rumeeyeenow, atiicu llaha alla ateeca, wa atiicuu ateeca alrasuula rasuulkii ateeca, wa ulil amri talada kuwa iska lehna ateeca oo minkum idinka idinka mid ah. Fa in tanaasactum haddii aad doodaan, fii shayin wax uun haddii aad ku dootaan oo doodu ay dhacdo, farudduuhu u celiya ila allah, alla u celiya, iyo warasuuli rasuulka u celiya.
In kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi yoomkii alaakhiri dambo, daalika kaas ayaa khayrun khayr badan oo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan min ta'wiilin xagga cirib dambo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa mu'miniinta, waxa uu leeyahay atiicu llaha wa atiicu rasuul. Horta marka hore alla ateeca oo warkiisa yeela, oo waxa laydin farane fartooma, waxa laydinka reebana ka reebtooma. Wa atiicu rasuula, rasuulka asagana ateeca, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ateeca, oo wax kastoo uu la yimidana qaata, wixii uu reebana ka hara. Wa ulil amri minkum, kuwa ulil amriga ah oo idinka midana ateeca. Yaa laga wadaa? Waa kuwa madaxda ah oo dadka u taliya. Waxaa soo geli kara culimada ayaa soo geli kara, madaxda caadiga ah, mid sare iyo mid hoose iyo mid dhexe, waxay rabta ha noqoto. Wa ulil amri minkum, ruuxu haddii uu mas'uul yahay ou tala ummad u haayo, waxa uu kugu leeyahay inaad ateecdo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, wixii uusan raalli ka ahayna ku ateeci maysid. Aayaddani sababu nusuul ay leedahay, waxay ku soo degtay sida Imaam Albukhaari uu soo saaray, Cabdullaahi ibnu Xudaafa, ninka Cabdullaahi ibnu Xudaafa saxaabiga la yidhaahdo, mar nabiga calayhi salaatu wasalaam siriyo oo u dhiibo ou diray ayuu iyo ku xanaaqo ka xanaajiyey inuu dab iyo shidow gala yidhi, asay ka diideen. Arrin saxna ma ahayn arrintaas. Marka aayaddaana soo degtay, ulil amriga iyo dadka madaxda ah waa in la ateeco, laakiin waxaa lagu ateecayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, wuxuusan raalli ka ahayna laguma ateecayo. Alla wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shay, haddii aad doodaan oo wax isku qabataan, fii shay waa nakiratun fii siyaaqi sharti, waa cumuum, farudduuhu ila Allahi wa rasuul, u celiya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Rasuulka Alle subxaanahu wa tacaala hadda ma jooga, laakiin waxaa jooga sunnadiisiyaa joogta. Sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa loo celinaya, Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aa loo celinayaa. Waxaa la daba dhigay in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, waa shardi, haddii aad tihiin kuwa rumaynaya Alle iyo maalinta aakhiro. Hadda ciddii aan rumayhayna meeshay rabta ha aado, laakiin ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakhiro rumaysan haddii la doodo waa in loo celiyo ila Allahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, kaas ayaa khayr badan xagga aayaha dambane, asaga ayaa wanaag badan. Alam tara ila aladiina yazcumuun, alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii yazcumuuna odhanaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii ay rumeeyeen unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey Nebi Moxamed, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada, yuriiduuna xaal ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila adaaquuti shaydaanka ay u xuguntamaan, walxaal qad umiruu la faray an yakfuruu bihi daaquudka inay ku kufriyaan. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadi baciidan fog. Wa idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa u kaalaya anzala allaahu alla uu soo dejiyey wa ila arasuuli rasuulka u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina munaafiqiintii waad arkaysaa Nebi Muxamedow yasuduuna inay jeesanayaan canka adiga xaggaaga suduudan jeesasho ay jeesanayaan. Fakayfa idaa asaabathum, fakayfa xaaluhum, xaalkoodu siduu noqonayaa idaa asaabathum haddii ay ku dhacdo musiibatun musiiba hadday asiibto, bimaa kii sababtiisa qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay. Uma kadib jaa'uuka waa kuu imaanayaan yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billaahi alla ku dhaaranaya in aradnaa maa aradnaa ma doonin ilaa ixsaanan wanaajin iyo wa tawfiiqan iswaafajin maahina ayay ku dhaaranayaan. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye yaclamullaahu alla uu ogaaday maa ayuu ogaaday fii quluubihim quluubtooda ahaaday, Fa acrid, ka jeesa Nabi Muxamed canhum, Nabi Muxamedow, canhum iyaga xaggooda, wacidhum waani, waqul waxaad ku tidhaahdaa lahum iyaga fii anfusihim nafyaalkooda qowlan hadal ku dheh, hadalkaasoo baliiqan xayl dheer. Aayaddan alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu, iyaduna sabab nusuulay leedahay. Nin ansaariya oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida iyo saxaabiga la yidhaha Zubayr ibnu Cawaam oo muhaajira ayaa laba beer isu saareed, biyihii oo beerta lagu waraabinayay isku qabteen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay u soo dacwoodeen, dabadeedna rasuulka sala allahu calayhi wasalam aa kala xugmiyey. Markii la xugmiyo uu ansaarigii hadal aada u xunuu yidhi. Waxa uu yidhi: rasuulka ilaahayow, ma ina eeddadaa inuu yahaad ka wadaa? Ilan Zubayr waxaa dhashay Safiya oo nebiga eeddadiisaa dhashay, soo maa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintaas uu ka xanaaqay, aayaddaanaa soo degtay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Nebi Muxamedow, waxaad arkaysaa kuwa odhanaya inay rumeeyeen kitaabka lagugu soo dejiyey iyo kitaabkii kaa horreeyaba, kutubadii kaa horreeyaba, haddana waxay doonayaan inay u xuguntamaan ila taaquut, shaytaan. Shaytaan waxaa kaloo lagu fasiraa nin yahuudi oo Kacab ibnu Ashraf la dhihi jiray aan u dacwoonno. Ee labadaa nin sababu nusuulka aayadda, cafwan, waa soo socdaa sababu nusuulkaas insha Allah. Sababu nusuulka aayaddan waa nin ansaariya iyo nin yahuudiya. Ninka yahuudiga ah wuxuu yidhi: aan nebiga u dacwoonno. Ninka ansaarigaana wuxuu yidhi nin la yidhaha Kacab ibnu Ashraf oo yahuuda aan u dacwoonno. Sababtoo yahuudigu wuxuu ogaa in Nebi Maxamed uu cadaalad xukumaayo, nebigu inuu cadaalad xukumaayo, asaguna uu gar leeyahu ogaa. Kan muslimkaana wuxuu rabay in ninkaas gaalkaa la aado. Marka aayaddu sababu nuzuulku waa kaas insha Allahu tacaala. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut. Waxay doonayaan inay Kacab ibnu Ashraf ama munaafiqiin ay u xuguntamaan, oo ninkan muslimka ah xoogaa inuu gar daran yaho uu tuhmayaa, marka inuu meelahaas uu kula laabtou rabaa. Waqad umiruu an yakfuruu bih, waxaa la faray in ay maaragtay inay ku kufriyaan daaquudka ayaa la faray. Daaquudka ay u xuguntamayaan inay ku kufriyaan waa ku waajibo, waa la amray. Alla wuxuu yidhi: wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu baadiyeeyo baadi fog. An yudilahum fadalluu dalaalan baciidan. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka lagu yidhaahdo warkaalaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo rasuulka u kaalaya, Nebi Muxamedow, waxaad arkaysaa munaafiqiinta inay kaa jeesanayaan. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Fakayfa idaa asaabathum musiibatun bimaa qadamat aydiihim. Dunuubta ay sameeyeen sababteed haddii ay ku dhacdo musiibo, xaalkoodu siduu noqonayaa? Hadalkan fakayfa idaa asaabathum musiibatun bimaa qadamat aydiihim waa la soo dhex gelshay hadalkii socday. Marka waxaa isku xiraynaa yasuduuna canka suduudan uma jaa'uuka yaxlifuuna billaah. Marka ay kaa jeestaan kadib haddana way ku imaanayaan iyagoo dhaaranaya. Maxay ku dhaaranayaan? Waxay leeyihiin waxaan wanaag iyo iswaafajin ahayn, wanaag uun baan ula jeednaa Nabi Maxamedow arrintaas. Alla wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa Alla ogaaday waxa quluubtooda ku jira. Fa acrid canhum, ka jeeso. Wacidhum, waaniyaa la yidhi Nabi Muxamedow, waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa, hadal qoto dheer, wacdi aad u qoto dheerna ku dheh.
Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin ay rasuulan ilaa liyutaaca in la ateeco darteed maahine, biidni illaahi ilaahay idankiisa. Walow annahum iyagu id dalamuu markii ay dulmiyeen anfusahum nafyaalkooda jaa'uuka hadday kuu imaan lahaayeen, fastakfarullah alla hadday dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu rasuulkuna dembi dhaaf u dalbi lahaa oo alla uu dembi dhaaf u weydii lahaa, lawajadu llaaha alla waa heli lahaayeen tawaaban alla towbad aqbalid badan, raxiiman naxariis badan. Falaa warabbik, Rabbigaa ayaan ku dhaartay, laadu waa silo, laa yu'minuuna rumayn maayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga xaakim dhigtaan fii maa kii dhexdiisa shajara isdhexgalay baynahum iyaga dhexdooda, humma laa yajiduu xataa laa yajiduu ilaa aysan helaynin fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda xarajan wax ciriiriya mimaa kii xaggiisa qadayta aad xukmisay, oo wayusallimuu ay hoggaansamayaan tasliiman hoggaansamid. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay rasuul ma aanan dirin ilaa liyutaaca biidni illaah, in la ateeco darteed unbaa loo diray. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu allah wastakfara lahum arasuulu lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Qolyaha xun munaafiqiinta iyo wixii la mid ah markii ay naftooda ay dulmiyeen oo dulmiga ay sameeyeen, haddii ay kuu imaan lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, rasuulkuna alla uu dembi dhaaf u weydiin lahaa, lawajadu llaha tawaaban raxiimaa. Waxay heli lahaayeen alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay allaha towbad aqbalidda badan oo naxariis badan. Aayaddan dadaa waxay u soo daliishadaan in rasuulka sala allahu calayhi wasalam qabrigiisa in la tago la dhihi karo Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, amba wadaad kaloo saalixa in loo tago sidaasoo kale la dhihi karo. Arrintaasna arrin sugan ma aha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu noolaa waa loo tegi karay, Ilaahay ii bari dembi dhaaf ii weydii waa la dhihi karay, sida aayaddaba ku cad. Qof saalixa amba wanaag aad ku tuhmaysanayuu tagto ii duceeye waa dhihi kartaa, laakiin qofku haddii uu dhinto kadib lama ogola inaad u tagto oo aad wax u raadsato. Sax maaha arrintaas insha allahu tacaala. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuk, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Aayaddan sabab nusuulkii aan sheegnay oo Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu iyo ninkii kale oo ansaariga ahaa ayay ku soo degtay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Rabbiga ayaan ku dhaartaye, dadku rumayn maayaan saddex arrimood ilaa laga helo. Arrinta koowaad, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Horta waxay isku murmaan oo isaga darsoomoo la kala saari waayo waa inay adiga ay kuu soo xukuntamaan. Rasuulka Ilaahay hadda ma joogee, laakiin maxkamadaha islaamiga iyo culimmada diinta yaqaanaa loo xukuntamayaa. Xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum waa arrinta koowaad. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, xataa laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Haddana marka la xukmiyo kadib oo kitaabka Ilaahay iyo la fiiriyo la xukmiyo culimmadii ay kala xukmiyaan, wax ciriiriya iyo wax culaysa waa inuusan qofka uusan ku qabin. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaadna waa yusallimuu tasliima waaye. Qofku waa inuu isdhiibo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu dhiibo oo xukunka Alla subxaanahu wa tacaala uu ku qancaa la rabaa. Saddexdaas arrimood haddii aan la helin, falaa warabbika laa yu'minuuna waayo. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum, walow annaa annaga katabnaa haddii aan ku waajibin lahayn calayhim iyaga dushooda an iqtuluu dila haddii aan ku waajibi lahayn laaya.
Anfusakum nafyaalkiina laaya, aw ambase ukhrujuu baxa, min diyaarikum guryihiina ka baxa, maa facaluuhu ma sameeyeen ilaa qaliilun wax yar maahine oo minhum iyaga ka mida. Walow annahum iyagu facaluu haddii ay samay lahaayeen maa kii yuucaduuna lagu waaninayo bihi maagii, lakaana arrinkii ay ficluhum ayaa khayran mid khayr badan ahaan lahay lahum iyaga, oo wa ashadda daran tahbiitan xagga sugidda. Waidan markaas la aataynaahum waan sii lahayn min ladunnaa agtaynaa ayaan ka sii lahayna ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Walahadaynaahum waan hanuunin lahayn siraatan waddan ku hanuunin lahayn, siraadkaasoo mustaqiiman toosan. Waman yutic illaaha, waman ruuxii yutic illaaha, yudic illaaha alla ateeca, warasuula rasuulkii ateeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirankooda u ahaaday ancama allaahu alla oo u nicmeeyey calayhim dushooda oo min annabiyiina nebiyaashi ah, waasidiiqiina sidiiqiintii runbadnayashi ah, washuhadaa'i shuhadadii ah, wasaalixiina kuwii wan wanaagsanay ah. Waxasuna ulaa'ika kuwaasaa wanaagsanaaday rafiiqan min rafiiqin xagga rafiiqnimada iyo saaxiibnimada. Daalika kaas alfadlu fadliga ah min Allaahi alla xaggiisa uu ka ahaaday. Wakafaa billaahi alla ayaa ku filan caliiman min caliimin xagga ogaalka. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay walow annaa katabnaa calayhim, dadkii haddii aan ku waajibi lahaynay an iqtuluu anfusakum, naftiina laaya, nafyaalkiina laaya, aw ikhrujuu min diyaarikum, amba guryihiina ka baxa haddii aan ku waajibin lahayn, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum, ma sameeyeen wax yar oo iyaga ka mida maahayn. Ilan dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa abuurtoo yaqaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wax weliba waa og yahay. Haddii ay dhici lahaayeen sida ay u dhici lahaayeen iyo waxa ay noqon lahaayeen iyo waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, wax ka qarsoon ma leh. Ilaa qaliilu minhum. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, haddii ay samayn lahaayeen dadku waxa lagu waaninayo, lakaana khayran lahum, arrinkaasaa uu khayr badnaan lahaa, wahuwa ashadda tahbiitan xagga sugiddana adkaan lahaa. Maxaa dhici lahaa? Waidan la aataynaahum min ladunnaa ajran cadiiman. Dadka waxa lagu waaninayo oo khayrka iyo wanaagga ah haddii ay samayn lahaayeen, waidan la aataynaahum min ladunnaa ajran cadiiman, ajir weynaan agtayna ka siinaynaa. Walahadaynaahum siraatan mustaqiiman, waddo wanaagsanna waan ku hanuuninaynaa. Waman yudic illaaha waalrasuul, alla iyo rasuulkiisa ciddii ateecda, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim. Mantu waa caam soo maaha? Ciddii ateecda Ilaahay iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika, halna waa noqon kartaa, labay noqon kartaa, jamacay noqon kartaa mantu min alfaad alcumuum. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaas Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay waxay la jirayaan oo la jirankooda ahaanayaan kuwii Ilaahay oo u nicmeeyey ooyay yihiin min annabiyiin, waa nebiyadii, waasidiiqiin, sidiiqiintii runbadnayaashii, iyo washuhadaa, shuhadadii, iyo wasaalixiin, kuwii wan wanaagsanay. Alla wuxuu yidhi waxasuna ulaa'ika rafiiqaa, kuwaas ayaa wanaagsanaaday xagga rafiiqnimada iyo saaxiibnimada. Haddii cid lala saaxibaayo, kuwaas ayaa saaxiibnimadoodu iyo rafiiqnimadoodu ay wanaagsan tahay. Ambiyada ugu sarreeya, sidiiqiinta ayaa ku xiga, waa martabada labaad, Abubakar Sidiiq iyo waman macahu waaye, iyo cid kastoo waddadaas marta, shuhadada ku xigta, alsaalixiina kuwan wanaagsan. Dadkaas waaye dadka lala saaxiibo. Saaxiibku ma sahlana. Qofku waxaa la yidhi saaxiibkiisoo ku diin yahay. Saaxiibkaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, sida uu yuhu kaa dhigaa la yidhi. Cidda aad la saaxiibaysa iska fiiri, cid wanaagsan dooro. Maxaa yeelay ruuxu qofka uu jecel yahay amba saaxiib uu leeyahay uu yahay sidaasuu u badan yahay.
Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Alla wuxuu yidhi: dalika alfadlu min Allah wakafaa billaahi caliiman. Fadligaas Alla subxaanahu wa tacaala uu ka ahaaday, Allah ayaana ku filan xagga ogaalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiinna qaata, fanfiruu duula oo carara, subaatin xaalaad tihiin kuwa kooxa kooxa ah, aw ambase infiruu baxa, jamiican xaalaad tihiin kuwa dhan. Wa inna minkum waxaa idinka mid a laman cidaa idinka mid a, lamantaa mubtadaa. Wa inna minkum aa isimkiiya micnaha. Wa inna minkum laman ayaa idinka mid a cid layubati'anna dib dhacaya, daahaya amba daahinaya. Ficilkan tacadaa walaa yatacadaa waayo, labada waa laga micnay karaa, daahaya ama daahinaya. Fain asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun musiiba hadday idin asiibto, qaala wuxuu leeyahay: qad ancama allaah, alla ayaa nicmeeyey, calaya aniga dushayda, id waqtiyow nicmeeyey, lam akun aanan ahayn, macahum la jirankooda, shahiidan mid goobjooga. Wala in asaabakum, wallaahi yaan ku dhaartay, in asaabakum hadduu idin asiibo fadlun dheeraad min Allaahi alla xaggiisa, layaquulanna waxa ay leeyihiin kaan lam takun waaba iyadoo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu ruuxaas dhexdiisa mawaddatun kalgacayl uusan ahaanin, yaa laytanii ay leeyihiin. Hadalka ay leeyihiin yaa laytanii uu ka bilowdaa. Hadalka kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda waa lasoo dhexgeliyey. Id lam akun macahum shahiidan kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda oo kale waa cibaaradu. Yaa laytanii shallaytadeeye, kuntu maan ahaado macahum la jirankooda oo fa afuuza aan ku guulaysto fawzan Liibaan, aan liibaano fawzan Liibaan cadiiman weyn. Waxaa laga hadlayaa jihaadkii dadka mu'miniintaa lala hadlayaa. Waxaa la yidhi: khuduu xidrakum, digtoonidiinna iyo dadaalkiinna qaata, jihaadka u diyaargarooba, muqawimaadkii jihaadka diyaarsada, haddii ay tahay tadriibkii iyo haddii ay tahay hubkii iyo citaadkii kale, wax alla wixii loo baahan yahay waa inaad diyaarsato. Dhagaxaan tuurayaa iyo maaragtay midi iyo gacan maran ma shaqaynayso. Shala hadday leebab iyo warman iyo waxaas ay aheeday iyo seefaf, maanta waxa ay maraysa waad aragteen. Marka khuduu xidrakum waay. Alla wuxuu yidhi: fanfiruu subaatin aw infiruu jamiican, duula idinkoo kooxa kooxa, jamaaca bacda jamaaca, amba dhammaantiin duula. Alla wuxuu yidhi: wa ina minkum laman layubati'anna minkum, waxaa idinka mida kuwa dib u dhacaya ama dadkaba maaragtay dib u ridaya oo daahaya. Fa in asaabatkum musiiba, hadday musiiba idinku dhacdo, dagaalkay ka harayaan. Hadday musiiba idinku dhacdo, qaala qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidan, waxa uu leeyahay ilaaha ii nicmeeyey haddii maaragtay aanan ahayn la jirankooda mid goobjoog ka ah, oo anigana waa dhimo lahay ka wadaa mugta. Walain asaabakum fadlun min Allaahi layaquulanna, haddii fadli iyo dheeraad haniimo lasoo helo, lasoo guulaysto, muxuu samaynayaa? Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman uu leeyahay. Qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidan kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, waaba iyadoo asaga iyo idinka wax kalgacayla ayna idinka dhexaynin. Ninkii jihaadka kaaga haray ee kuu fariistay maxaa idinka dhexeeya? Ee haddana maaragtay ku faraxsan ee dhahaya ilaaha ii nicmeeye, wax idinka dhexeeya ma leh. Dhinaca kale marka la guulaysto, walain asaabakum fadlu min Allaahi layaquulanna, waxa ay leeyihiin yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Waa iska hoogay shallaytaday, kuntu macahum la jirankooda maan ahaado oo faafuuza fawzan cadiiman, khaniimada iyo adduunyada iyo waxa la soo helay maxaanu heli waayo anugune. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.